Dagaalka ugu cuslaa ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. 3 saac oo saaka dagaalkii bilowday ayaa maqribadani si iskiisa u istaagay. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaro xoogan oo dagaalkaasi ka dhashay, dhaawacyadii ciidamada militariga Soomaaliya Muqdisho loo soo daabulayo, iyo weliba sidoo kale wararkii u dambeeyay ku saabsan dagaalkii maqribadani istaagay ee ka dhacay aagaga deegaanka Cad ayaan kula wadaagi doonaa ee kusoo dhawo warbixinteena. Balse intaa warbixinta gudagal, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share tiraa gaarsiisa saxaabtaada, haddana boggeena kamid ahayna kusoo biirto. Dagaallo culus ayaa ka dhacay aagag hoos yimaada deegaanka Cad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal saaka bilowday 3dii subaxnimo ee saaka ayaa soo gaaray waqtigan oo maqrib. Dagaalka ayaa ahaa mid aada u culus, islamarkaana ay galeen ciidamada militariga Soomaaliya, khaasatan kumaandoosta Gorgor iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara kaga dhacay buurta Jeexjeexa oo hoos tagta deegaanka Cad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo iska soo buuxiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana doonaya inay ka difaacaan deegaanka Caad buurta Jeexjeexa, taasoo ah haddii la moodo ama ciidanka militariga Soomaaliya ka tilaabaan ay u fududaanaysa inay gacanta ku dhigaan deegaanka Caad iyo weliba sidoo kale deegaano kale. Dagaalka ayaa marar badan isku noqday, islamarkaana waqtiyada qaar qaboobay, hase ahaatee intiisa ugu badanba wuxuu istaagay maqribnimadii waqtigan uu si iskiisa u istaagay, maadaama weli lagu dagaalamayo buurta Jeexjeexa, taasoo wax ka yar 7 kilomitir u jirta deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada kumaandoosta Gorgor oo hogaaminaya taliya Suulnuug iyo weliba sidoo kale taliya Interfer ayaa isku dayaya in Al-Shabaab ay kala wareegaan buurtan, islamarkaana ay gudaha u galaan deegaanka Caad oo la baadigoobaya bishii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa ahaa mid aada u culus, islamarkaana khasaare kala duwan geystay, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada militariga Soomaaliya, khaasatan kumaandoosta Gorgor, ayaa madaafiic xoogan ku garaacday buurta Jeexjeexa, kaasoo la tuhunsan yahay in Al-Shabaabka ugu badnaa isku soo buuxdhaafiyeen, kuwaas oo doonaya inay ka difaacaan deegaanka Caad buurtaani Caad. Bishii lasoo dhaafay waxaa loo diyaariyey ciidamo badan oo ka tirsan kumaandoosta Gorgor, kuwaasoo la rabay inay deegaankaasi gacanta ku dhigaan, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegaan koonfurta gobolka Mudug. Hase ahaatee Al-Shabaab waqtigan waxay u muuqateen awoodoodii ugu badnaa isugu geynayaan dagaalada iyo weliba sidoo kale weerarada ciidamada dowladda ay kusoo qaadayaan, islamarkaana difaaca ugu xoogan ay ka dhiganayaan deegaanka buurta Jeexjeexa, taasoo ila muuqata inay tahay difaaca ugu xoogan ay u geli karaan ciidamada dowladda ee ku wajahan deegaanka Caad. Khasaare kala duwan ayaa halkaas laga soo warinaya. Dagaalka ayaana si iskiisa u istaagay, madaafiic xoogan ayayna ciidamada dowladda ku garaaceen buurta, taasoo ay saaran yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana saaka waa berigii hore ilaa iyo waqtigaanaba ay ka dagaalamayaan. Dagaalkii maanta dhacay, dhaawacyadii kasoo gaaray ciidamada militariga Soomaaliya, khaasatan Gorgor, waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Weli qaybna way harsantoo diyaarada ayaa loo dirayaa, waxayna usoo daabuli doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa waqtigaani soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka diyaaradii ugu horreysay oo sida dhaawacyo, taasoo ka timid deegaanka Cad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi uu ka dhacay maanta dagaalka ugu cuslaa ay galaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Waqti kasto dagaal ayaa la fili karaa, maadaama labada ciidanba is hor fadhiyaan, ciidamada dowladuna ay doonayaan inay ka gudbaan buurta Jeexjeex, taasoo ay saaran yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya aagaas ku sugan oo la hadalna waxay sheegeen in waqtigaani dagaalku u istaagay inuu ifka madoobaado, islamarkaana aanu ciidamadu waxba arkayn. Sidaas la adligeedna ciidamadu halkooda difaac ka galayaan, islamarkaana beri subax mar kale ay ku dhaqaaqayaan, taasoo u muuqato in mar kale beri subax uu dagaal bilaabo karo, xilli habeennimona mar kale uu dagaal bilaabo karo, maadaama laba ciidanba is hor fadhiyaan. Wixii warar kusoo kordho gudaha Soomaaliya halkan kala soco.